Anugu I remember, maxaa ahayd, two nurses. One nurse markay ii timaado, if caalamiin haddaan intaan dhulka sidaa u kala gooyaan ku ridi lahaa, waan ku ridi lahaa. Midna haddaan darajada ugu sarraysaan gaadhsiin lahaa, waan gaadhsiin lahaa. Waxay ku kala duwanaayeen only a few things. Waxay ku kala duwanaayeen, midi markay halkaa soo socoto baad wejigeeda aad horta nacaysaaba gebigeedaba, wax la weji xun oo markay kuu timaadana hiifaysa oo la moodayna la soo dilay oo lasoo rakaabsaday. Midina markay halkaa soo socota bay farxad, weji wanaagsan iyo bariido wanaagsan kula soo gelaysay. Bahda caafimaadka anugu waxaan u haystaa inay tahay bahda ugu qiimaha iyo qaayaha badan, waayo waxaad idinku u shaqaysaan ama ciddaad u shaqaysaan waxa weeyaan dadka markay ugu liitaan. Waa marka uu madaxweyne hadduu yahay iyo hadduu yahay qofka baarlamaanka ugu sarreeyo, maalintaas waa maalinta aanu awoodna lahayn, madaxnimaduna aanay waxba tarayn, ee uu u baahan yahay naxariis iyo kalgacal iyo qof wanaagsan iyo hadal fiican. Anigu runtii, maxay haydeen, cusbitaalka dhowr jeer aan galo, but there's always one time ee aan aad iyo aad u xasuusto. Markaasna waxa ay runtii anigu aan arkay the most important thing ee aad nurse ha noqoto, dhakhtar ha noqdo, maxay ahayd, laboratorist ha noqdo, whoever you are, the most important thing waxa weeyaan bahasha raxmadda la yidhaaho. Waana waxa uu qofku aanu marna aanu ilaabayn. Anugu I remember, maxaa ahayd, two nurses. One nurse markay ii timaado, if caalamiin haddaan intaan dhulka sidaa u kala gooyaan ku ridi lahaa, waan ku ridi lahaa. Midna haddaan darajada ugu sarraysaan gaadhsiin lahaa, waan gaadhsiin lahaa. Waxay ku kala duwanaayeen only a few things. Waxay ku kala duwanaayeen, midi markay halkaa soo socoto baad wejigeeda aad horta nacaysaaba gebigeedaba, wax la weji xun oo markay kuu timaadana hiifaysa oo la moodayna la soo dilay oo lasoo rakaabsaday. Midina markay halkaa soo socota bay farxad, weji wanaagsan iyo bariido wanaagsan kula soo gelaysay, iyadoona waxba kuu qaban ee laakiin markay kuu timaado, "Hi Fatima, how are you this morning? How did you sleep last night? Is there any problems? Can I help you?" Da ay gurto baaba horta niyaddu ii yara degtaayo, markaas intaasna xanuunkii hayaba ilaaba. Ta kalena intay kuu soo gasho bay marka ugu horraysaba ku bilaabaysaa sheetka ma did they change your sheets? Did they do this one? Why are you still sitting? Why aren't you walking around? Why aren't you doing this? Maasaan idhahaa, aabaheed cuntadaa xun horta yaa dhirbaaxa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanaydin noqon ta la hiifo ee la habaaro ee la naco, ee laakiin aad noqotid kuwa loo duceeyo ee la jeclaado ee maxaa la soo dhaweeyo. And the most important thing aad u baahantay inaad ogaataanna waxa weeyaan, this is your first door, waa albaabkii koowaad ee noloshiina. There's going to be many, many doors. Waxa weeyaan albaabo fara badan baa horta idiin soo socda. Waxaad doonaysaan inaad ka sii weynaataan intan yaraad maanta haysataan. You want to become graduates and masters and PhD holders. Waxaad u baahan tihiin inaad noqotaan not just a midwife, but maybe a medical advisor as well. Waxa weeyaan waxbarashadu maanta maaha. Waxa weeyaan waa inaad wadid ood number one, number two, number three, phase three, phase four aad ku gashaan. And always remember, failure is the open door to success. Waxa aad doonaysa inaad samaysid hadday ku hirgeli weydo, weligiin ha odhanin "I can't do it, ma samayn karaayo, ma qaban karaayo." You can do it. Waxay u baahan tahay inaad u dhabar adeegtid. Marka this is not going to be graduationka keliyan maanta iskugu nimi. I hope inaan masterskiinana aan idinkala qayb geli doono, maxaa ahay, PhD-giinana aan idinkala qayb geli doonaa, insha Allah, bidmillaahi kariim. Xaajiga ka yimi Jimma University from Addis Ababa, And I'd like to welcome you to Somaliland and to the graduation of the Addis Ababa Medical University. As you can see, our educated youths are not going to just become nurses and laboratoricians and nutritionists, but they are the backbone and the future of Somaliland. Ethiopia and Somaliland has a long-standing history. We have not only been neighbors and become brothers and sisters, but in the future we are going to work together in order to bring a brighter future to our children. The MOU that your president, Abiy Ahmed, and our president, Musa Bihi Abdi, have signed is going to be the gateway to a new prosperous future, which will open the gateway not only to Ethiopia and Somaliland, but to the whole of Africa. We will stand together and hopefully be able to bring a brighter future to the Horn of Africa. The Ethiopian children and the Ethiopian children and the Somaliland children will be working side by side together. I think it's time that the Ethiopian university had a Somaliland language department so that you learn to speak Somali. And we will have the same so that we can speak Ethiopian. And that way we can work together in so many different areas. The MOU will not only bring the governments together, it is going to bring our business women and men together. We will be opening a bright new future for the Horn of Africa. We will stand side by side for security. We will stand side by side to bring in and usher in a new future for the whole of Africa. And I would like to extend my best wishes to your people in Ethiopia as well as our people in Somaliland. Wasalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.